Xadhigga Naciimo Qorane saad u aragtaa, abwaanada reer Hargeysa?
Naciimo Qorane Somaliland way dhinaws karaysa, waxay ka soo doontayna garan maayo.
Waay.
Qofku markuu Somaliland dhinaws
Ukaadi. Waxaan aad ula yaabay xadhigga Niciimo Qorane. Waa sharci bay ku leeyihin. Somaliland baa Niciimo Qorane ka soo horjeeda, halka Liibaan Samtalisna la leeyahay waa haliyey qaran, lama xidhi karo, saa looma eegi karo. Labadaas aad bay isugu ka qaban lahayd anakaa ya, laakiin aniga wallahi halkaa waxbaa iga soo baxay. Cid kasta cidda doontaa igaga xumaatee, aniga waxa halkaa iga soo baxday horta Niciimo Qorane iyo Liibaan way kala duwan yihiin, maganaysa. Liibaan waa dadkii iska dhigayay in Waddani taageersanay u ololeynayeen ee qarnimada Somaliland ay kala weyneed xisbiga Waddani oo talada dalka qabsada. Qarnimada Somaliland ay kala weyneyd in Cabdiraxmaan Ciro kursiga helo amaba Somaliland ay baabaado. Marka siro badan buu hayaa. Qodh ay xirada muuqaalka la gare, siro badan buu hayaa oo haddii Cabdiraxmaan Ciro xidho, Liibaan sir buu fashilinaya oo odhanaya wax kastoo aan sameeyey adaa ii diray. Saasaan u fahmay waa sababta loogu dhici waayey. Imika inanta yare waddan horta umay ololeyn, laakiin se halkaas Soomaali weyn iyo dhulkaasay qabatay, may garatay. Iyadu dee waxa loo xadhigeeda loo xalaashanaya sid baanay ahayn aan looga baqayn, sidaa darteed baa xabsi loogu hubsado. Wallaahi anigu sidaasaan u fahmay, may garatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi, alla dulmigu xumaanayo. Iminka waxaan maqlayay daqiiqado ka hor oo malaha la soo dhigdhigayay, Iskalaaji baa la xidha. Iskalaaji muxuu lagu sameeye lagu xidha? Ya kuwii qarnimada Somaliland ka soo horjeestay, maamul Awdal State taageeray, Khaatumo taageeray, burburka Somaliland kala go' taageeray, ciidanka in la laayo ku taageeray, meedkan iyo dhaawaca ku farxayay baa magaalada Hargeysa dhex maraye. Ninanka yara ninkinaye Majeerteen aan wax alaale wax naga dhexeeya aanay jirin oo inoo heeso heeso Somaliland aa qaaday. Muxuu sameeyey lagu haystaa?
Qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo una qoran dastuurko qeexayo xeerkuna.
Sababtu waxa weeye Liibaan Ciro haddii la qabto waxbuu fashilinaya. Waryaa, warwarkaa waa ka dhergan, warkaa waa ka dhergan, aadoo weyn baan u fahmay. Anu wax kala garamaya dowladda qarannimadii Somaliland way qufacaysaa, way qufacaysaa. Iyo qarannimadii Somaliland wax tiibeeya qaaxa loo garan kala garan waayey baa ku dhacay. Wuxuudaasay haysa. Ilaahu nacaafi, Ilaahay nacaafi, Ilaahu nacaafi. Ya qadiyadii Somaliland waxaa laga dhigay nikel hawa baa laga dhigay, nikel hawa, ninkii la jeceliya la iska xidhanaya. Iminka aniga Ilaahow iyo in Cabdiraxmaan Ciro teera soo qaada lagu qabsanaya marka dalka tago, laakiin se cidna uguma habrinayo walaal. Qadiyadda Somaliland kama kaftamo walaal, kama kaftamo. Run baan kuu sheegayaa, ciidanka Somaliland kama kaftamo, may garat. Imika aniga khaladaad baa ciidanku iga galeen xilligii ololaha, ma weligeeda kama hadal, way sharafta ciidanku leeyahay baan dareemaya. Abaalkaan u hayana alnba og oo qabyaaladii bayna dhex jirtay oo ciidamada xisbiyadii bay la kala safteen. Ololihii aan u ololeeya Kulmiye qaar bay igu soo maagayaan oga oo markaan dhex kale akoonadooda yaabay. Mawduucaa geli maayo, muuqaalka inoo leegelaya. Midda labaad waxaan la yaabay durtimo wuxuu ku leeyahay odagii yaraa baalki Jaamac Shabeel albaabka waa ka fur waay.
Cabdiraxmaan isnoo shib buu yidhi, aqalkiina hoosta ka soo xidhay, nin jeel ku jira
Ma geli kartid. Haye.
Horta anigu arrintaa waa soo dhaweynaya, taas mabaan diido. Taa waxaan u fahmay xil baan waay baan u fahmay. Wuxuu doonayay ee Waddani u taageersanaa ilaa halkan ay ahayd buu ka waayey, albaabkaa laga furi waayey. Taa waa soo dhaweynaya. Bal dowladdan hurdaa aan kaga soo jeestaa waad ku fiicanta. Odaygan iyo dad badan oo kale waxay doonayeen xil bay waayey baan u fahmay. Aan lagaa furi maayo, madaxweyne waa hurdaa, waa hurdaa walaal. Dowladdu way seexatay ee garaaca albaabka nooga daniyo. Midda labada la yaabay dee rag badan baa soo booday. Ka yar lee, ka yar.
Xukuumadda waxaa laga doonayaa muddo 6 bilooda inay ciidamada qaranka ku habayso. Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan iyaguna isku
Haddii dadka ka mid a dad jabhada ay haystaan, jabhad maaha, waa niman ciidan madaniyo dalka difaaca weeye. Ama waxyaalaha qaar ciidanka Garxajisna kama soo horjeedo, ciidan Habra War haddii la sameeyo jidda hore ay tagaanna kama soo horjeedo.
Kuwa Haba Jeclana, Ilaah baan ku dhashay, ninka Qorligu joogaa, Ilaah baan ku dhashay, qabiilka naga daayo. Somaliland maxbuu taraa mase waxbuu yeelaa? Fuftadaada xunaysa uraysaa la difaacaniyo saladaada was waryaa inamada yaraa ba ammaankaaga u dhintaa xoolo yahow waryaa oon dabka ugu shubnaa intaad u mahad celin lahayd baad jabhad ku sheegaysa. War waxaas eegani jilicsataa. Midda kale fariimuhu gudbinaya aad ula yaabay. Wuxuu kule mataqaanaa Burco ma dhex mari karo oo ciidan jabhada ay baaranaya buu ku leeyahay.
Iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa joogay saan ugu aaminaa.
War waxaan yaa u doortay xildhibaan horta? Waxaan yaa xildhibaan u doortay? Run baan walaal kuu sheegaya, waxbaa naan adeer ka kaftamin. Adeero, ninkii Garxajis xagaa ku dhimanaya Muse Ismaaciil maarta waryaa iyo ninka walaal Sulmado xagaa ku dhimanaya, ama ninka Reeryoos, ama ninka Cali Barre, ama ninka Cumar xagaa ku dhimanaya. Adeer, dabadaada uraysu difaacaya adeer, adigu difaaca adeer, Ilaahay ka sokow ku jirigo mahad celi.
Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba dhadhankuu yeelanayaa waa kee?
Jabhad waxaa la yidhaahdaa ta dadka baarata, shacabkeeda dhibaataysa. Halkaa maxay u joogaan? Waxay meesha ku nool yihiin $100 qaadhaan loogu ururiyo, halkaa loogu dirooraya oo ay nafta. Adeero, ninka halkaa joogaa tismaala waxbuu taraa. Mid kale waa ku daraya, ciidamada la leeyahay waa la qaramaynayaa, ciidan qaran baa laga dhigayaa.
Madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 bilood aan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adalin baa yar ciidan laydhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan.
Yah, arrintaas waxaan leeyahay ciidanka madaniga ah, hadalkayga dhegeysta. Ciidanka madaniga ah mid baan idiin sheegaya walaalayaal, ku tusaale qaar wixii Buqdharkeen ka dhacay, iyadoo weliba madaxweynihii adkaa ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu haysto, haddana ciidanka qaranka Somaliland amar suga weeyaan, ilaa amar la sido xabad lagu soo rido kama jawaabaan. Laakiinse ciidanka madaniga inoo joogo Qorlugud, xabad kastoo lana ku soo rido walaal way ka jawaabaan, deegaankaygana difaacaan, dalkoodana way difaacaan. May garat? Haddii maanta ciidanka madaniga ciidanka qaranka Somaliland lagu daro, marka Buuhoodle halkaa laga soo weeraro, ilaa amar la siiyo ninka askariga dee ka jawaabi maayo, shacabkana difaaci maayo. May garatay? Kuwan waxay u tababaran yihiin halkaa u joogaan deegaanadayada, haddaan Habar Jeclanahay bay difaacaan walaal. Mushahar halkoodaa ugu qora, laakiinse ciidan la qaramaynayo ruwaadahaas ma jirto walaal. Tiknikadana annagaa iibsanay, tiknikada annagaa iibsanay. Waa nin waxaan leeyahay Habar Jeclay, haddaad taa ogolaataan dee idinkaa cirka roobka ogolaalayaa. Hadalka muuqaalkaygaas Ilaah baa inagu dhaarshay, muuqaalkaa maanta had duubayo hayniin noqda mid dhexgala oo aad igu xasuusataan. Iminkaba waan idiin sheegaya, haddii aad laydin qarameeyo ciidan qaran aad ka mid noqotaan, ciidanka qaranka Somaliland gaar baan u taageersana inay dagaalamaan, waa ciidan qaran. Ciidanka madanigana gaar baan u taageersana. Ciidanka madaniga deegaanadooda difaacaan walaal, nafaha maantidooda difaacaan. May garat? Hubkan annaga iibsanaada, dowlad hub nama siin. Marka ruwaayadda iyo dowladda yar hurdee meeshaad aad talinaysaa naraadta dowladda hurdada. Mid labaadna waan ku darsanaya, ilmaad rayaan muranku ma fiicna. Jiidda hore ciidan kastoo reer kastoo doonaya ciidan madaniga inay samaystaan, haddaad ciidan madaniga samaysto jiidda hore waanad keentaa. Aan su'aal ku weydiiyey, markaad ciidan madaniga samayso, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorama maxay ka dhex qabanayaan? Yah, maxay ka dhex qabanayaan? Ciidan madaniga baahida loo samaysto ma taqaanaa? Xaraga looma samaysan, qorigan isto xaraga uma sito, nafta carruurteedii faamigayga ku difaacaya. May garatay? Iyo calankayga waa calanka wuxuu waa wada socdaane. Maantadayda haddii lasoo jeedo, waxa la kaliya la rogaya waa calanka Somaliland la dhigay dhulka. Waxaan leeyahay walaalayaal, reer kastoo reer Sheekh ciidan madaniya samaystaa, ogsoonow gobolladeena dhexe Somaliland ma joogaysid, jiidda hore lagu geenayo. War hadalka anagu kama samaysto, jiidda hore tegaysa aanahay ka hayn ciidan madaniya ma samaysanayso. Hadalka ku dhacay ninka Muuse Ismaaciil halkaa jooga maarta, qoriga xarago uma sito walaaleed, dhulkiisa Ceergaaba ku difaacanaya. Iminka ciidan madani markaad samaysato ee Berbere ay joogaan, ee Hargeysa joogaan, waryaa yay difaacayaan? Maxay ka qabanayaan? Xaraga boqor xaraga loo sitaa, kuwaasaa halis nagu noqonaya marka si loo eego, laakiin kuwa jidda halis nagu noqon maayaan, oo jidda qorigooda wuxuu ku sii jeedaa Cadowga Somaliland innaga naguma soo jeedo. Maalinta waxaad soo dhammaato, adduunyada nabad noqoto, Dhulbahanta miirsado iyo Hartina miirsado, danahooda ku foofaan. Marka ciidanka maleeya waa la qaramaynaya, waa la qaramaynaya. Simple equation. War waan islaamaya muuqaalka inoo la galay, inoo sheerkaday.